Madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera waxaa maanta lagu soo dhaweeyey mulkiilaha shabakadda wararka Ingiriisiga ah ee Somaliland Press, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi Guleed, isagoo kasoo kicitay waddanka Maraykanka. Mulkiilaha waxaa madaarka Berbera kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala socotay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo ururka shirkadaha wararka ee Somaliland Online Association iyo weliba suxufiyiin kale oo fara badan oo ka kala yimi gobolada kala duwan ee dalka, iyagoo mulkiilaha ku hambaliyeeyey shaqada fiican ee uu hayay warbaahinta dalka Somaliland. Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdi oo qolka VIP da ee madaarka Berbera kula hadlayay warbaahinta ayaa ugu horreyn si weyn ugu mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee suxufiyiinta Somaliland u sameeyeen, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay shabakada Somaliland Press u leedahay dalka Somaliland iyo arrimo kale oo ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan. Waxaa isla halkaa ka hadlay mas-uul ka socday ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamed Siciid Cabdulaahi Xarago, ayaa isna dhinaciisa ballan qaaday in urur ahaan ay ku maamuusi doonaan mulkiilaha shabakadda Somaliland Press, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdi, shahaado sharaf, taasoo ururkoodu ay usii qorsheeyeen. Waxaa isna kaga hadlay guddoomiyaha shabakadda wararka Somaliland, Somaliland Online Association, Mustafa Janaale, oo isaguna ka xog warramay doorka ay shabakadda wararka ee Somaliland Press ay ka qaadatay gudbinta qadiyadda Somaliland ee wadamada caalamka, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay meel ay caalamka marjac ama ay xog uga doontaan macluumaadka Somaliland ku saabsan. Shabakadda Somaliland Press ayaa ah shabakadda keliya ee kusoo baxda luuqadda Ingiriisida, taasoo ay iyana wararka ka qaataan jariirado, websaydo fara badan oo caalamiya, kuwaasoo wax ka qoraa qadiyadda Somaliland iyo wararka hadba soo jiitay warbaahinta dalalka dibadda. Khadar Jaamac Xaashi, Khadar Jaamac Xaashi, shabakadda wararka caalamiga ah ee News, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.